Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Dawel ku soo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah xidhiidhka dowladaha Somaliland iyo Jabuuti oo halkii ugu xumeyd gaadhay. Dalka Koongana waxaa ka dhacay iskuday afgembi. Iiraanna waxaa laga soo sheegayaa in madaxweynaha dalkaasi uu ku sigtay in diyaarad helikobtarihii ay la qaraxdo. Daawada, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Sabtidii shalay waxaa gudaha iyo dibadda Somaliland looga dabaaldegay xuska 33 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo sanad walba la qabto 18-ka bisha Meey. Xuskan oo ka miisaan cuslaa kuwii ka horreeyey ayaa haddana si kale uga duwanaa xusaskii ka sii horreeyey. Xuskan oo Somaliland fariin culus ugu dirtay cadowgeeda wejiyada badan leh ayaa waxa aan ka soo xaadirin wufuud hore uga iman jirtay dalalka deriska qaarkood. Tusaale ahaan, dowladda Jabuuti oo xusaskii hore 18-ka Mey wufuud ay wasiiro ka mid yihiin usoo diri jirtay ayaan xuskan ka soo xaadirin oo aan ka soo qaybgelin. Wufuudda ka timaada Jabuuti ayaa ka qaybgeli jiray xuska weyn ee la qabto maalnimada 18-ka Mey iyo xafladda madaxtooyada lagu qabto habeennimada 18-ka Mey, laakiin midna laguma arag madax ka socota dowladda Jabuuti sanadkan. Sidoo kale, safiirka dowladda Jabuuti u jooga magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaan lagu arag xusaskaasi, islamarkaana aan dirin fariin hambalyo ah oo uu maalmahan oo kale ka soo saari jiray magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa muujinaysa in xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti uu meel xun gaadhay kadib markii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay si cad oo aan gabasho lahayn uga hor timid heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Jamhuuriyadda Somaliland la gashay dowladda federaalka ee Itoobiya, arrintaasi oo dowladda Somalilandna aada uga cadhootay. Inkastoo xidhiidhka labada dal aan u wanaagsanayn tan iyo bishii January ee sanadkan ee Somaliland iyo Itoobiya heshiiska kala seexdeen, haddana weli labada safaaradood ee ku kala yaala Jabuuti iyo Hargeysa waa ay shaqaynayaan, mana muuqato wax saamayn ah oo khilaafka diblomaasiyadeed ku yeeshay. Xuska 18-ka Mey ee xidhiidhka xumaaday awgeed Jabuuti ooga maqnayd waxaa xaadir ku ahaa safiirada dowladaha Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo dowlado kale oo safaarada ku leh caasimadda Somaliland iyo Hargeysa. Diyaarad helikobtar ah oo ay la socdeen kolonyo uu ka mid yahay madaxweynaha Iiraan ayaa shil gashay, sida ay ku warramayso warbaahinta dowladda Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda helikobtarka oo ka mid ahayd saddex ka mid ah kolonyo helikobtar ah ay si xawli ah u degtay kadib markii ay dhibaato kala kulantay ceeryaamo xooggan oo ka jirtay hawada dalkaasi, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi. Ilaa hadda ma cadda in madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu saarnaa diyaaradda helikobtarka ah oo ay warbaahinta dowladdu sheegtay inay si deg dega u degtay. Cadda faahfaahinta dhabta ah sida ay wax u dhaceen, mana jiro war rasmi ah oo xaqiijinaya halka uu xilligan ku sugan yahay madaxweynaha dalkaas, walow sawiro la baahiyey muujinayaan madaxweynaha Iiraan oo lugeynaya dhul buuraley ah. Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan ayaa sheegay in kooxaha samata bixintu ay weli isku dayayaan inay gaadhaan goobta xaaladda cimilada oo adag awgeed. Sida ay ku warantay warbaahinta gudaha Iiraan, madaxweyne Ra'iisi ayaa ku sii jeeday magaalada Tabriis ee ku taalla waqooyi galbeed ee Iiraan kadib markii uu ka soo laabtay xadka Azerbaijan, halkaasi oo uu ka soo furay biyo xidheennada kale ah Qisqalaasi iyo Khodofaarin. Ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegay inay fashiliyeen iskuday afgembi oo ka dhan ah madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi oo ka dhacay caasimadda Kinshasa, kaasi oo ay ku lug lahaayeen dagaalyahano u dhashay Kongo iyo ajaanib kale. Afhayeenka ciidamada militariga ee dalka Kongo, Bring Cheng Selfian, ayaa u sheegay TV-ga qaranka ee Kongo in dhowr eedeysana la xidhay. Xaaladda hadda gacanta ayaa lagu hayaa, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay saacado uun kadib markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen guriga Vital Kamerhe, madaxii hore ee shaqaalaha islamarkaana saaxiib dhow la ah madaxweynaha dalkaasi, subaxnimadii hore ee Axadda maanta. Goobjoogayaal ayaa sheegay in koox dabley ah oo gaadhaya 20 qof oo ku labisnaa dareeska ciidamadu ay weerar ku qaadeen hoyga, waxaana xigay rasaas la isweydaarsaday. Laba ilaalo ah iyo nin ka mid ahaa kuwii weerarka soo qaaday ayaa lagu dilay weerarka lagu qaaday guriga Master Kamerhe. Afhayeenkiisa iyo safiirka Jabaan ayaa sidaasi ku sheegay qoraal ay ku baahiyeen barta X amba Twitterka. Raggan ayaa sidoo kale qabsaday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ku yaala bartamaha magaalada Kinshasa.
halkaasi oo ah meel ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Safiirka Jabaan u fadhiya caasimadda Kongo ayaa uga digay muwaadiniinta dalkaasi inay bannaanka u baxaan. Madaxweynaha dalka Kongo ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin xaaladda iskudayga afgembi ee dalkaasi ka dhacday. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil iyo dabaabadaha dagaalka oo Sabtidii gudaha u galay qaybo ka mid a waqooyiga Qasa oo ay hore u sheegeen in la wareegeen bishii January, halkaas oo ay dagaallo culus ka bilowdeen mar kale maalmihii lasoo dhaafay. Goobta uu dagaalka culus ka dhacay ayaa ah xerada qaxootiga ee Jabaliya, oo ah xerada ugu weyn marinka Qasa sideedda xere qaxooti ee taariikhiga ah. Garabyada hubaysan ee Xamaas, Islamic Jihaad iyo Fatax ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay ciidamada Israa'iil ku weerareen gantaalada lidka taangiyada, bambaanooyinka, hoobiyeyaal iyo walxaha qarxa oo hore halkaasi loogu aasay, kuwaasi oo khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawaca gaadhsiiyey ciidamada Israa'iil. Israa'iil ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin khasaaraha ciidamadooda ka soo gaadhay dagaalka waqooyiga Qasa, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in ugu yaraan 20 askari halkaasi lagaga dilay ciidamada Israa'iil. Markab nooca saliidda qaada ah oo uu ka babanayo calanka Panama ayaa lagu weeraray meel u dhow magaalada dekedda ah ee Mokha ee badda cas ee dalka Yemen, sida ay sheegtay shirkadda ammaanka ee Britain ee Ambrey. Markabka ayaa lagu dhuftay gantaal, waxaana ka kacay dab qiyaastii meer 10 mayl Koonfur galbeed ka xigta magaalada Mokha. Maraakiibta kale ee agaarkaasi maraya ayaa lagula taliyey inay taxadar muujiyaan. Wararka hordhaca ee halkaasi ka soo baxaya ayaa sheegaya in shaqaalihii markabkaasi la socday ay badqabaan. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weeraradooda ilaa inta Israa'iil joojinayso duulaanka ay ku hayso marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Weerarkani maaha kii koowaad ee kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadaan maraakiibta mara badda cas, balse bilihii u dambeeyey oo dhan waxay si joogto ah weeraro ugu qaadayeen maraakiibta ganacsiga ee ka goosha badda cas, iyadoo ujeeddadu tahay inay Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka xulafada la ah ay culays ku saaraan in la joojiyo dagaalka ka dhanka ah muslimiinta Falastiiniyiinta ah. Xuutiyiinta oo xidhiidh la leh Iiraan islamarkaana ka hela hubka ay u isticmaalaan weeraradooda joogtada ah ayaa maalin maalinta ka dambaysa sii kordhinaya weeraradooda ka dhanka ah maraakiibta ganacsi. Taasina waxay keentay in maraakiibta ganacsiga badankoodu ay u beydhaan dhanka Koonfur Afrika, halka maraakiib kalena ay shaqada iska joojiyeen iyagoo ka cabsi qaba weeraro kaga yimaada Xuutiyiinta Yemen. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Waxaan idiin soo tabinaya anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Intaynu wararkaa war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.